Ballaadhan oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac. Wafdigan agaasimaha guud ayaa waxa ku wehelinayay agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda, Kayse Axmed Cusmaan, iyo agaasimaha waaxda kastamada. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa ku suntanaa u kuurgelidda howlaha shaqo ee ka soconaya xarumaha cashuuraha ee gobolka Salal iyo sidii loo dardargelin lahaa ururinta dakhliga. Ugu horeyn, waxay mas-uuliyiintani kormeer indhaindhayna ku soo mareen sida ay u socdaan howlaha cashuur bixinta iyo shaqooyinka ka soconaya xarumaha cashuuraha ee magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo. Intaasi kadibna waxa ay kulan isxogwaraysi ah oo ay albaabadu u xidhnaayeen la qaateen maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee laamahaasi. Kadib markii shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, isagoo faahfaahina ka bixiyey ujeedada socdaalkooga. Sida oo kalena waxa uu ka waramay ahmiyadda ay cashuur bixintu u leedahay dadka deegaanka. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa ka mid ahayd socdaal kormeer wasaaradda maaliyadda ay ku kala bixisay gobollada oo aan u helay tiimkan aan u hogaaminayo uu ku jiro agaasimaha kastamada iyo agaasimaha miisaaniyadda, inaanu nimaadno gobolkan oon waxaan soo marray markii hore socdaalkii ugu horreeyey Kalabaydh, Wajaale, Boorama, Saylac iyo Lawicaddo aanu shalay joognay. Maantana waxaanu tagnay ilaa iyo jasiiradda Sacaadadiin. Howlaha aan u soconnaa waxaa wey howlo dardargelin oo kuwa caadi ah oo wasaaradda maaliyaddu samayso sanad kastaba saddex goor. Howlahaas waxaa loogu dakhligaa, cashuuro cusubna ma jiraan iyo wax la kordhiyana ma jiraan, laakiin dardargelinta kuwii hore iyo kuurgelinta say u socdaan iyo baraarujinta shaqaalaha, ka warhaynta goobaha shaqada, waajibaad wasaaradda saaran uba ayay wada ahaayeen. Gobolkan Selel wuxuu sanadkii dhowd u ahaa gobol ay kaga duwanaa gobollada kale inuu dakhligiisa xoog u koro. Waxaan rajaynayaa maadaama dakhligii dawladdu sidaa u kora uu batay oo uu meel fiican marayo, inay degmada Saylac ay ka muuqato dakhliga. Sidaa ogtihiin, dawladda hoose waxay ku leedahay qayb lixaad loo wanaagsan bay ku leedahay. Lacagta halkaa ka soo xeroota waxaa 10% ay ku leedahay dawladda hoose, haddii aanan khaldanayn. Marka waxaa aan rajaynaya inay dawladda hoose Saylac ay ka muuqato lacagtaa faraha badan ee soo gashay aan hore usoo geli jirin sanadkii dhaweyd ka hor. Dadweynaha reer Saylac ee baabuurtaa badan ee halkaa maraysa maalin walba agtooda lagu cashuurayo ee ay inkastoo iyaguba ka xoogsadaan oo dee dakhli ka soo galo, mid xamaale iyo mid dee si kale mukhalasnimo kaga shaqeeyaan, haddana waa inay dakhligaa soo gelayaa ay magaalada ka muuqato. Waan ku buurinaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay safarkaygan iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dawligaba halka ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka badda ee halkan ku sugan oo saldhig aada u weyna oo aan isleeyahay waa saldhigga ugu weyn Somaliland ee ciidanka xeebaha, ilaalinta xeebaha, taliyahooda Haaruun oo runtii ku suntan dakhliga Somaliland. Marka laga hadlayo ciidamada xeebaha, sarkaal ku suntan inuu dakhliga kor wax uga qaaday.
Ugu dambayntii, wafdiga ayaa u kacay dhinaca iyo jasiiradda Saacadiin ee ku taala duleedka magaalada qadiimiga ah ee Saylac, iyaga oo ay weheliyaan madaxda ciidanka iyo madaxda wasaaradda maaliyadda Saylac. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid, oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee ku wehelinayay, isaga oo faahfaahina ka bixiyey shaqooyinka adag ee ay u hayaan dalka iyo sida ay ugu dhabar adeygaan ciidanka ilaalada xeebuhu.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee maaliyaddu. Aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha leh ay u soo booqdeen goobihii ama meelihii aan ka howlgelaynay. Taa markaan intaa kaga gudbo, ciidanka ilaalada xeebuhu waxa uu marka hore ka shaqeeyaa la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda. Marka saddexaad, waxa uu ka ilaaliyaa badaha kalluumaysatada sharci darrada ah ee ku soo xadgudbaysa Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku waxa uu diyaar u yahay in uu qabto hawl kasta amba waajibaad kasta oo qaranku uga baahan yahay, sida ilaalinta cashuuraha qaybta badda, oo waxaanu xidhiir la leenahay amba aanu kala shaqaynaa maaliyadda dhinaca badda cashuuraha. Imanka socodkan aan soconno waxaan ka dhaqaaqnay xeebtii Saylac, waxaanan ku sii jeednaa Sacadiin, Sacadiin oo u jirta Saylac 3 kilomitir iyo badh.
Maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xidhiirka u dhexeeya iyaga iyo bulshada ay cashuurta ka ururiyaan.
Degmada Jasiiraddii Sacadadiin baynu dul taagannahay. Waxa weeye halkan waxaanu nimiyada oo haddii ka xogmaayo doonyaha meesha soo galaa la cashuuro oo si wanaagsan loo cashuuro. Annaguna waxaanu kusoo kordhino keliya wixii lala baxsan jiray iyo wixii magaranaysaayay badda sharci darrada kusoo geli jiray ayaanu waxaan u samaynay laashaskii ay usoo iibisay wasaaradda maaliyaddu ay ku mahadsan tahay. Markaanu laashaskaa helana, waxaanu helnay inaanu baddii sugno, wax cashuur ah oo lagala baxsado jamhuuriyadda dalka. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey, wakiilada doonyaha iyo laashashka halkan ka kalluumaysta, dhammaan reer Saylac dhammaan waan u wada mahadnaqaya, sababtoo ah si wanaagsan bay aniga ila shaqeeyeen, si wanaagsan bay ii gacan qabteen, si wanaagsan bay haddii ba kuu xogmaayay shaqadayda faraha uga qaadeen oo aanay wax gacansiina mooye wax dhibaato ah aniga aanay marnaba ila iman, wax isku horkeena aniga ila ma jirto. 100% reer Saylac iyo reer Looyacdo waan u mahadnaqaya.
Isku soo wada duuboo, socdaalkan wafdigan agaasimaha guud ayaa laga filayaa inuu noqdo mid dardargeliya howlihii dakhli ururinta xarumaha cashuuraha. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.